Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaanka Qoriile ee gobolka Sool. Warbixinta warkaasi waxaa inoo eegayaa Axmed Khaliif Geedi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shirka jaraa'ida uu ku qabtay maanta xafiiskiisa Muqdisho waxa uu ugu horreyn kaga hadlay dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Sool, waxaana uu ku baaqay in dhinacyada ay arrintaasi khuseyso ay u istaagaan daminta colaadda.
Dagaalo ka dhacay howdka aan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed ee runtii dagaaladaas yacni ay kala gaartay in nabad lagu dadaalo, yacni wax allaa wixii dhacay in Ilaahay soo naga siiyo, inta hartay in la badbaadiyo, in ismada cuqaasha dadka maamulka meelahaas jooga kulli ay runtii gacan weyn ka geystaan sidii si dhaqsa ah colaadaas loo soo afjari lahaa, dadka runtii wixii harayna wada hadal lagu dhammaystiri lahaa. Aad baan waxaan runtii uga xumahay falalkii dhacay iyo sida u dhaceen intaba. Dagaal waxaa la dhihi jiray wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed dhulkaas howdka ah hadda dhinaca Itoobiya iyo dhinaceeda iyo Puntland dhinaceeda ah ay ku dagaaleen inay runtii nabadda lagu dadaalo oo runtii dagaaladan si degdeg ah loo soo afjaro. Qaar ka mid ah ismadii waa la hadlay, inta hartayna waa la hadli doonaa haddii la yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday qorshaha hiigsiga 2016-ka iyo qaabka u dhacayo shir uu sheegay in lagu qabanayo gudaha waddanka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Anoo tan ka faa'iidaysanaya, haddana waxaan rabaa inaan waxa idinka siiyo wadatashyada socda iyo muxuu ahaa higsiga 2016-ka. Waa ogsantihiin in lagu soo aan soo saarnay communiquegii ahaa in wadatashigii adigu lagu heshiiyey habku u dhacayo. Haddii la yidhahdo bisha 14-keeda waxaan rajaynaynaa wadatashigii ugu horreeyey in lagu qabto halka adigu laga hadlo waxa sidii looga tallaabsan lahaa, optionska ama fursadaha waxa ay noqon karaan, dabadeedna markaas gobollada dalkao dhan la tago, runtii dadka la wareysto sida ugu fiican ee 2016-ka looga tallaabsan karo.
Maruu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ammaanka dalka ayaa waxa uu sheegay in hadda ciidamada dowladdu ay wadaan qorshe cusub oo lagu sugayo ammaanka, waxaana sidoo kale uu tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku dhintay qaraxii dhowaan ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya.
Waxaana runtii idin uga tacsiya ummadda Soomaaliyeed qaraxii maalin dhoweyd halkaan ka dhacay agteenna, dadkii wax ku yeeloobay. Waa arrin aada u foolxun. Waxaa yacni aad wax looga naxa ah in ciyaal Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed ay maanta inta baabuur ku raran qarax la soo ag istaagaan ummad Soomaaliyeed oo waxba garabsan joogto, inay ummaddaas kaswadaan, inay ku laayaan, ku dhaawacaan. Fakarkan waa fakar runtii xagjira, aana Soomaali ka imaan, bannaankana lakaga keenay. Hase ahaatee dhalinyaro badan oo dadkeena iyo dadkeenna ah inay runtii yacni ay si yacni sahal ah ay u ictiqaadeen diinta Islaamka meel ay kaga jirto ummad hala laayo oo yacni dadaan waxba garabsan inta loo tago hala laayo ma jirto.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu ka hadlay shirka lagu wado in dalka Maraykanka uu ku dhex maro madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda Maraykanka, isagoona ra-iisul wasaaraha shirkiisa jaraa'id kadib ka amabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeda dalka Maraykanka.
Horta waxaan idiin sheegaya, annagu hadda waddan la ictiraafay oo sharci ah oo legal ah, road map naloo qabanaya haweenaata ma jirto. Annagaa la imaanayna habka ay nala tahay inay ugu fiican tahay inaan uga baxno. Qof aan la socon dalkan xaaladiisana ogeyn road map intuu keena kama saari karna dalka. Shirka hadda socda waxa weeye xaaladda meesha ay marayso iyo annaga waxaan u baahnaan karna garab ahaan in ilaa dhammaystirka sanadka inta ka hartay nala siin karo. Annagaa sheeganayna waxaan u baahannahay, ayaguna waxay nagu ta'akulan karaan wada sheegeen, laakiin haba yaraatee in road map looga hadlayo iyo waxaas looga hadlayo runtii ma aha. Cunaqabataynta horta annaga waxana saaran waa hub aad u waaweyn. Hubabka kaleeto oo dhan adigu hadda ma rabo hadda detailka inaan galo, cunaqabataynka ma jirto. Waa rajaynaynaa in wax allaa wixii ciidankan uu ku guuleysan karo dagaalkan fakarka ee socda iyo in dalka kan amni guud, sababtoo ah waxa weeye waxa ciidanka loo dhisaya maaha maanta Al-Shabaab kaliya inay ka guuleystaan. Ciidan waxaa loo dhisaya waxa weeye dalka kan mar dambe inaysan Koox diin ku adeeganaysa ama qabiil ku adeeganaysa ama gobol ku adeeganaysa inaysan khatar gelin xasiloonida dalka.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in hadda la gudagalayo dhismaha maamul goboleedka loo sameynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee SBC, Muqdisho.